Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Goal 24 iyo sheekooyinka ugu xiisaha badnaa hadalhaynta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda kooxaha qaarada Yuruba. Kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United ayaa weli ku raadjooga wadadii ay kula soo wareegi lahaayeen da'yarka u dhasha wadankaasi Ingiriiska ee Sancho. Ciyaaryahankana ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Sancho ayaana ka mid noqonaya xidigaha ugu hadalhaynta badan labadii sannadood ee ugu dambeysay. Kooxaani ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska, Liverpool iyo Manchester United, ayaa koox walbaba waxa ay rajeynaysaa inay kusoo guuleysto saxiixa xidigaasi ee Jadon Sancho, maadaama wakiilka ciyaaryahankani uu xusay in laacibka guud ahaanba uu diyaar u yahay inuu dib ugu laabto horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League oo ay ugu wardambeysay sanadii 2017-kii. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Ole Gunnar Solskjaer, ayaana markaa xusaya in muhiimada koowaadba uu siinayo ciyaaryahankaasi inta uu hogaaminayo kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna. Macalin Ole waa ayba ka go-an tahayba inay la soo wareegaan ciyaaryahankaasi Sancho. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaana markaa muhiimada koowaad siinaya kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska sida Chelsea, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Sancho ayaa kooxda kubadda cagta Borussia wuxuu garoonkeeda cagdhigtay 31-kii Agosto sanadii 2017-kii, xilligaasi ay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay ku iibsatay adduulcageed gaaraya 8 milyan oo keliya oo ay kala wareegeen kooxda Manchester City, waxaana uu haystaa heshiis gaaraya sanadka 2023-ka, balse hadda qiimihiisu wuxuu gaaraya ku dhawaad 90 milyan. Maamulka kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Manchester Unitedna weli waxa ay xoojinayaan damcoodii ku aadanaa bal in hoos u dhac xogan lagu sameeyey qiimaha lagu qaadan karo da'yarkan u dhashay wadankaasi Ingiriiska ee Jadon Sancho. Waryaanka kooxda kubadda cagta Liverpool, Maxamed Saalax, ayaa sheegay in kooxdiisu aysan weli kala hadlin qandaraas cusuba. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool, Maxamed Saalax, ayaa ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan waqtiga kan xaadirka ee ka dhex muuqanaya guud ahaan horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League, waxaana laacibka reer Masaari Maxamed Saalax ba aad loola xiriirinayay labada kooxood ee ku xifaaltamaya horyaalka laligaha wadankaasi Isbaanishka sida Barcelona iyo Real Madrid. Laakiin Mo Salah ayaana rajadiisu ay tahay marka hore in uu dhageysto rajada ay ka qabaan maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Maxamed Saalax ayaa yidhi: "Mar walba waxaan rajeynayaa inay ii dhawaaqaan maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Liverpool si ay igala hadlaan arrimaha qorsheynta heshiis kordhin ku aadan kooxda Liverpool, laakiin ima muuqanayso," ayaa laga soo xigta laacibkani. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa markaa xusay in ciyaaraanka aysan markaa kala hadlin arrimaha ku aadan heshiis kordhin, laakiin waqtiga kan xaadirka keliya waxay sugayaan inta ay kasoo laabanayaan dhammaan xidigaha dhaawaca kaga maqan kooxda kubadda cagta Liverpool oo sanadkan laga dareemayo daal aada u fara badan, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, uu kalsooni weyn ku qaba in ciyaaraankaasi Mo Salah uu muhiimad gaar u yahay mustaqbalka Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Mo Salah wuxuu leeyahay: "Rajadeedu waxay tahay oo keliya inaan go'aan ka gaari doono haddii sidaan ay markaa kusii socoto," maxaa yeelay Mo Salah ayaa sidoo kale rajeynaya in uu dhagaysan doono dalabyada kasoo gaaraya Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Mo Salah ayaana markaa kusoo biiray kooxda kubadda cagta Liverpool garoonkeeda Anfield 1-dii Julaay sanadii 2017-kii, balse heshiiska kooxda Liverpool waxuu haystaa tan iyo bisha Juun 30-keeda 2023-ka. Maxamed Saalax waxaa ka muuqanaysa rajo ah inuu kusii sugnaado waqti dheer kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin hadda wuxuu dareemayaa weli mugdi aad u fara badan mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Liverpool. Kaliya Mo ayaa go'aan ka gaari doona mustaqbalkiisa Stadia Anfield haddii wax jawaaba uu ka waayo maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool, sida laga soo xigto xidigani Maxamed Saalax. Maamulaha kooxda kubadda cagta Chelsea, Thomas Tuchel, ayaana markaa rajeynaya in kooxdiisa uu ku xoojin doono labada ciyaaryahan ee halaaga ah, Haaland iyo Harry Kane. Labadan ciyaartooy ayaa qaybta weerarka aad ugu wanaagsan, waxaanay noqonayaan xidigaha xil ciyaareedkani ugu hadalhaynta badan markii loo eego mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Tababare Thomas ayaana markaa xusaya in maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea uu hordhigi doono arrimaha ku aadan labadan weerar ee Haaland iyo Harry Kane.
Waxaan samayn doonaa iskuday ay markaa ku qanci doonaan labada ciyaartooya ee Haaland iyo Harry Kane. Thomas Tuchel ayaana markaa ka codsan doona maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea in markaa la xoojiyo dalabka ku aadan xidigahaasi, maadaama labadan ciyaartooyba ay yihiin kuwa waqtiga kan xaadirka qaybtooda weerarka ay aada ugu wanaagsan yihiin. Haaland ayaa toddobaadkii ugu dambeeyay waxaa dalabyo kasoo gaaray ku dhowaad sagaal kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba, halka Harry Kane asna dalabyo muhiima kasoo gaaray isla kooxa ka dhisan horyaalada Isbaanishka iyo Ingiriiska. Laakiin labada xidigba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, macalin Thomas Tuchel, ayaana markaa haminaya inuu ku xojiyo qaybtiis weerarka, isagoona xusaya haddii labadaasi ciyaartooy ay mar un kusoo biiri lahaayeen gigada kooxda kubadda cagta Chelsea Stamford Bridge, kooxda Chelsea waxa ay noqon lahayd kooxda ugu awooda badan tartamada qaaradda Yuruba. Hamigaygu aad ayuu u sareeyaa, waana rajeynayaa in aan ka dhaweeyo riyadeeda ku aadan xidigaha Haaland iyo Harry Kane inaan ku dhex arko gigada Stamford Bridge, ayaa laga soo xigtay tababare Thomas Tuchel. Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa guud ahaanba waxa ay sheegeen in ay diidi doonaan dalab walba ee ka socda xidiga Van de Beek. Laacibkan u dhashay wadankaasi Holland ee Van de Beek ayaa maalmihii ugu dambeysaba aad u dhibaatoonayay inuu helo booskiisa joogtada kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laacibkan ku gaamiro qaybta qadka dhexe ayaana marka loo arkaa in waqtiga kan xaadirka uusan ka helin rajadii iyo mustaqbalkii uu ka lahaa kooxda kubadda cagta Manchester garoonkeeda Old Trafford. Manchester United ayaa ciyaaraankan qiimahaan wuxuu ku fadhiyaa dulcageed gaaraya 40 milyan oo lacagta geniga, waxaana waqtiga kan xaadirka la xusaya in Van de Beek uu marka uu dhageysan karo dalabyo kale oo ka dhisan tartamada qaaradaasi Yuruba. 24 jirkani ayaana markaa sheegaya inuu aada ugu dhibaatoonayo kursiga keydka kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama ay muuqanayso ilaa iyo hadda in ishiisa aysan qabanaynin tababaraha kooxda Manchester United, macalin Ole Gunnar Solskjaer. Sida ay daawacday jiradda The Sun, laacibkan qadka dhexe u dhashay wadankaasi Holland ee Van de Beek ayaana markaa la sheegaya in uu waqtigan xaadirka uu isku diyaarinayo bal inuu ka hobadasho mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United, balse Man ayaa go'aan ugu dambeyntii gaartay, waxaana ay xuseen inaysan suurtagal noqon karin in Van de Beek uu ka dhaqaaqo stadia Old Trafford. Tababaraha kooxda United-ka, macalin Ole Gunnar Solskjaer, ayaana yiri: "Ma jeclin inaan markaa gacanteena ka bixino ciyaaraankan mustaqbalka ee kooxda Manchester United, laakiin wax walba waxaan isku dayi doonaa sidaan markaa u maareyn lahayn qaybta qadka dhexe. Waxaynu haysanaa ciyaartoy aad u fara badan, Van de Beekna wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda udub dhexaad ku ah kooxda Manchester United, laakiin xidiga ayaana ka niyad jabsan mar walba kulamada ugu xiisaha badan in kursiga keedka markaa uu kusoo bilowdo." Balse xidigani reer Holland ee Van de Beek ayaana markaa rajeynaya haddii markaa boos joogta uu ka waayo mustaqbalka kooxda Manchester United in uu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxaha kubadda cagta Juventus iyo Roma ayaa sidoo kale weli ceersanaya dalabka ku aadan waryaanka kooxda Napoli ee Milik, sida ay daawacday Calcio Mercato. 27 jirkan waqtiga kan xaadirka amaahda kaga maqan kooxda Napoli ayaa wuxuu ka tirsan yahay kooxda Marseille ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska. Milik ayaa wacdaro xoogan ka muujinaya horyaalka dalka Faransiiska, shan gool ayuuna u suurtageliyay 12 kulan oo kasoo dhex muuqday kooxda kubadda cagta ee Marseille. Kooxaha kubadda cagta Juventus iyo Roma ayaana muhiimad gaar ah siinaya in ciiraankani ay kusoo guuleysan doonaan markuu dib ugu soo laabto stadia kooxda kubadda cagta Napoli dhammaadka xil ciyaareedkan, laakiin Juventus ayaa rajeynaysa in waryaankani gacanta ay kusoo dhigaan, maadaama Juve ay markaa qorsheynayso inay isku shaandheyn xogan ku sameeyaan qaar ka mid ah xidigahooda qaybta weerarka. Ciyaaraankan waqtiga kan xaadirka ah ka dhex muuqanaya horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska, Milik, ayaana sidoo kalena kooxda kubadda cagta Roma waxay sheegtay in Juventus ay kula dagaalami doonaan, maadaama laacibkani uu yahay xidig aad marka ula qabsaday mustaqbalka horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska, waana xidig ku habboon inuu kusii sugnaado horyaalka dalka Talyaaniga. Kaliya waxa ay sugayaan inay kala xaajoodaan maamulka kooxda kubadda cagta Napoli marka ciyaaryahankani amaahdiisa ee Marseille ay kaga soo dhammaato xil ciyaareedkani. Koox walbana waxay rajaynaysaa in ay kusoo guuleysan karto ciyaaryahankaasi weerarka ee Milik. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaa xusaysa inay xoojin doonaan damacoodii ku aadanaa Waryaanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Robert Lewandowski. Ciyaaryahankani ka mid ah xidigaha waqtiga kana xaadirka ugu muhiimsan ee ka dhex muuqanaya horyaalka Bundesligaha wadankaasi Germany, sida ay daawacda jirada Sky Germany. Waxaana la sheegayaa 32 jirkani in toddobaadkii ugu dambeeyaba xaaladiisa aysan fadhinin. Saasi darteeda waxa uu laacibkani uu doonayaa inuu ka bedesho mustaqbalka garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. 32 jirkani Robert Lewandowski ayaana markaa la xusayaa in hadda dalabyo waaweynba kasoo gaaraya horyaalada Talyaaniga, Ingiriiska iyo sidoo kale Spain, laakiin Real Madrid ayaana markaa doonaysa inay qaybtooda weerarka ay ku xijiyaan xidigaasi reer Poland ee Robert Lewandowski. Ciyaaraankan ayaa la fahansan yahayba in Real Madrid ay kula soo wareegi karto adduuncageed gaaraya 72 milyan oo lacagta dollarka. Waqtiga kana xaadirka, tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Zinedine Zidane ayaana markaa rajo weyn ka leh bal in uu heli karo saxiixa ciyaaraankaasi Robert Lewandowski, asagoo ammaan dusha kaga riday kuna tilmaamay inuu yahay xidig dhamaystirkiisa uu aad u wanaagsan yahay. Waan jeclaan lahayn inuu kusoo biro garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Macalin Zinedine Zidane ayaa doonaya inuu la mataaneeyo xidigani Robert Lewandowski wiilka reer Faransa ee Karim Benzema, oo ah laacibka keliya waqtiga kan xaadirka sida weyn u hogaaminayo kooxda Real Madrid. Real go-aankeeda ayaa ah oo keliya inay xoojin doonaan dalabkaasi Robert Lewandowski ay ku doonayaan.